Maxaan dhahdaye aanay na dhayalsanine dadka naafadii weliba xaq gaaray dowladda ku leeyihiin.
Marka gobolku dhaco bartaasaan taaganay haddaan hooyooyin nahay, waayo ubadkayga halkaasay waxbarasho u tegeen, waayo waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee halkan fadhiya, dadweynaha sharafta leh, odayaasha, guddoomiye ku-xigeenka horumarinta xaafaddan Macalin Haaruun Sheekh Cabdilaahi iyo dhammaan xubnaha halkan fadhiya oo aanan soo koobi karin magacyadooda. Anigu waxaan ka hadli doonaa uun dhinaca amniga xaafaddan Muuqdheer oo sida ka muuqata magaceeda aad u qurux badan, xaafad view fiican haysataa, waa xaafadda ugu rabshada yar marka laga hadlo xaafaddan Sheekh Nuur ee Kililka. Wax dhibaatii kama dhacaan. Annagu markaannu bilayska nahay ee aanu saldhigga joogno waannu ku soo ruqaansanaayoo halkaasaannu roondo ku nimaadnaa, waxaanu ku soo jimcisannaa buurtan dheer. Hangaradaa beri dhaweyto ciyaal yaryaroo halkaa xaafadda halkan waxaa idinka hoosaysa yara hawl badan. Xaafadda Dawda la yidhaahdo, Dawda aad baanu uga shaqaynaa. Idinku waxaad tihiin xaafad iminka degaysa, amni ahaan waxaa idinku dhow oo aad tegi kartaan rugtan Jimcaale oo aad iyo aad idinku dhow. Wixii kalena saldhiggaa toos idinla shaqaynaya. Mar walbana waxaannu taagnaan doonaa barbarkiisa. Maanta waxaannu hellay guddoomiye aanu la shaqayn doono xaafaddan Muuqdheer, Maxamed Siciid, insha Allah. Waxaan iyadoo hadalku kooban yahay, salaaddii maqribna soo dhowdahay, waxaan idinku boorin lahaa inaad wixii aad aragtaan, xaafaddani waa xaafad yaro gaar u degan, wixii aad aragtaan lambaradeedana waad qaadan kartaan, saldhigga waad la soo xidhiidhi kartaan. Wixii dhibaataa diyaar baanu idin nahay mar walba inaan garabkiina taagnaano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay madasha quruxda badan isugu keenkeena dhammaanteen oo Ilaahay loo mahad celiyo. Waxaan codsan lahayn waa maadaama oo dadkii waaweyn ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ahaa, wado xumo oo jirta, waxyaalo badan inuu maayirku dee maxaan dhahday hoos noo eego oo maxaan dhahdaayey dee nalaga fikiro. Xaafadan 2 bilood baanu naalay. Maalin dhowd waxaa dhacday inay daday dhakhtar u waayey oo maxaan dhahdaayey dhaweeyihii idhi ma imanaayo. Marka waxaan doonaynaa in maxaan dhahdaayey isu dhaweeyo usoo maro waddada boqolka in naloo furo, si fiican nalagu furo, maayirkana la gaadhsiiyo. Iminka markaan soo socdo waxaana gabadh masaakiino naafaa, maxaan dhahdaayey hable ay soo jiiday, maxaan dhahdaayey waxaan ku uhi caawiya, way soo caawiya, way keeneen. In badan baan usoo rafaadaya meeshan, waddo male, cagaf ma laha, kuma imanayso. Marka waxaan doonaynaa dee codsigeygan si fiican looga soo jawaabo. Cabdikariin Axmed Mooge qaar laa siiyo inuu nooga soo jawaabo iyo maayir ku-xigeenkaba, dhammaantood madaxda sharafta leh. Anigoo salaamaya leh madaxweynaha qaranka, waan jeclaa inaan mikrofon maxaan dhahdaayay kasoo dhex muuqdo. Intaa waxaan ku uhi naabtadayna riix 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 maxaan dhahdaay. Marka waan ugu talagalay galabta, waxaanan doonaynaa in maxaan dhahdaayay dadku se u hadleen si ka fiicanna looga soo jawaabo oo maxaan dhahdaayay nala qiimeeyo. Waxaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, weliba waddooyin ma helaan. Marka waddooyinka waxaan doonaynaa inay maxaan dhahdaayay ay ka soo jawaabaan insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waqtigoon gaaban in lasoo koobo weeye arrinka. Maxaan dhahdaayay waxaana qof waliba kartidiisa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala inay nimankaasina qaabilaan ayaan doonaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, oo si fiican noo qaabilaan oo maxaan dhahdaye aanay na dhayalsanine dadka naafadii weliba xaq gaaray dowladda ku leeyihiin, intaana ha qaataan dadku. Aad baan idin salaamayo.
Hal waxaan leeyahay xaafadda, hallan waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Axmed Macaal Haaruun, midna annagaa isleh haddaanu nahay guddidii guud ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Mid xaafaddaan leeyahay guddideeda iyo dhalinyarteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo odayaasheeda iyo haweenkeeda qiimaha badanba, dhaqdhaqaaqa aa samayseen ayaa maanta aan idinku nimaaniyo guddoomiyuba, soo maaha? Waxaa la doonayaa dadaalka iyo hawshaa aa waddaan inaydan idinku marnaba ka caajisin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii waxaysa ama dadaal la timaadda ayuunba wax lala qabtaa, laakiin ciddaa iska aamusta cidina wax lama qabato. Waxaa la yidhi nimaan hadlan habartii wax ma siiso, soo maaha? Waa mahmaha Soomaaliyeed. Midna waxay u taallaa annaga iyo guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruuno. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo waannu aragnaa baahida meesha taalla. Waxaa la yidhi horta biiquba inta birta loo soo siduu ka baktiya. Waxaan yaro eegay waxa priority-ga idin ah ee dhammaanteen inoo ah.
Waxaynu ka bilaabaynaa marka u horraysa insha Allah horta waddooyin inaynu hello furno. Haddii aynu waddaba haddaynaan waddaba haynin, dee waxa weeyaan wax allaali waxaynu qabsan karnaa ma jirto. Sidaa aad sheegteen, gabadh umulaysana cisbitaal lama geyn karo, qof xanuunsanaya dhakhtar lama geyn karo, mayd go'ayna lama qaadi karo, horumar kalena lama gaadhi karo, maxaan ku dhahay, waxbarashana ma garanaysa wax weyn hadalkeeda baddaa. Marka waxaynu ugu horraysiinaa horta haddii Ilaha yidhaahdo waddadaynu insha Allah ugu horraysiinayna. Waxaan yaro waraystay, war meeshu miyaanay MCH lahaynoo? Waxaa la yidhi maya, Jimcaale ayaa halkan inagaga dhow. Markaa Jimcaale haddii waddadiisa, hadday Muuqdheer iyo Jimcaale waddo isu helaan, dee waa 1 kilomitir baan filaya iyo wax yar, soo maa? Halkanna waynu ka samayn doonaayo, iyana haddii Ilaha yidhahdo waynu ka samayn doonaayo. Waxaynu u samayn doonaa Muuqdheer MCH iyadoo ay gaar u leedahay haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin kumeelgaadh ahaan baynu intaa insha Allah ayaynu ka dhigan doonaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya insha Allah, annagu ka guddi ahaan guddidayda guuda hore marka degmada Axmed Macalin Haaruun, degmooyinka xaafadaha waan guddiyada waan la wada shaqaynaa, sida guddiyada ka dhisan Hodan Hilis oo kale, Cali Roobloo kale, Dalaayad oo kale, guddiyada dhammaan waan la wada shaqaynaa xagga horumarinta waddooyinka, MCH-yada, saldhigyada, intaba waanu kala shaqaynaya waxbarashadaba. Idinkana sidaasi ka maxaan ku dhahdayay insha Allahu tacaala ka qiimo badan ayaan idinla shaqayn doonaa, waayo baahiyo gaara qabtaan idinku haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana u baahan tihiin in si gaara laydin eego, in il gaara laydin eego. Warkiinnana aniga iyo guddoomiye Maxamuudba maayarka iyo madaxda dowladda hooseba waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Ku bishaaraysta Ilaahay idinkii. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiye Maxamuud waa nin aad u qiimo badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Inankaa ha loo duceeyo, u duceeye. Xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun meel kastoo laga soo cawdo wuu noo soo sheegaa warbixinta, markaaba uuna soo gaarsiiyo, xidha halkaasaa sheekh laga soo cawdaye aynu ka hawlgallo. Annana wixii taalkayga oo kala hawlgalla. Wuxuu og yahay xaafad waliba halkay ka dhitinayso iyo halkay ka bugto iyo waxay u baahan tahay buu og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu siyaadiyo. Dee guddoomiyuhu haddii maruun idin yimaado yidhahdo waxbaan doonayaana, maxaa yeeli doontaan? Malaa waa ilaabi doontaan. Waayahay, taasina waa ballan.
Waxaan ka hadlay laba mawduucun oo dumarka iyo haweenka dee ku saabsan, waayo annagu hooyooyin baanu nahay. Waxaa jirta halkan aqabad badan baa taalla xaafadda, waxaa taalla xanaanadii. Way dumarku badanka dee way iska nimco badan yihiin, waa la wada ogyahay, wayna u itaaldari wax wagsadana way u nugul yihiin yayla tahay. Waxa weeyaan xanaano ma lihin horta, waa marka hore dumarku way dhiigbaxaan, waayo halkan dhowr dumar oo dhiigbaxay way jireen, qaar way ku dhinteenba oo jashoodii dee way socotay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xanaano aad baan ugu baahannahay, waddo aad baan ugu baahannahay. Baylahda guriga xaafadan taallaa Muuqdheer aad bay u badan tahay, wax kow iyo laba lagu soo koobi kara midna maaha. Waxaynu u baahan tahay sanad dhan oo dee diiwaanka laga qoraan u malaynayaa oo waraaqo badanna loo soo saxo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya, waxaanan ka codsanayaa guddoomiyagaa sharafta badan leh ee maanta noo yimid ee sida quruxda badan noo soo shafray, waxaan ka codsanayaa guddoomiye, howlaha iyagu way iska badan yihiin, xaafadanna aqabad badan baa taalla. Haddaanu hooyooyin nahay, waxa weeyaan xanaanaan u baahannahay horta. Ta labaad waxaan u baahannahay waddo, waayo waddadii dee dadkaygii halkaasaa la dhigaa 24-ka saacadood, habeenkii ma seexanno haddaanu hooyooyin nahay. Basasku markaanu kilirka ka soo baxno waxay yidhaahdaan, ma nafarkii Muqdheer bay saaran? Waa caado bay ku barteenba, nafarkii Muqdheer bay saaran. Kadib annaguna beerkaan ka naxnaa. Marka gobolku dhaco bartaasaan taaganna haddaan hooyooyin nahay, waayo ubadkayga halkaasay waxbarasho u tegeen, waayo waxbarasho ma lihin, iskuul ma lihin, madarasada ma lihin. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa albaabka uu noo furmaye oo muftaaxii waan helnaye inaanu gudaha u soconno insha Allah. Adna guddoomiye waxaan kaaga codsanaynaa inaad baaqayaga xaafadayada quruxda badan leh, guddoomiye, insha Allah adna waxaan kaa codsanaynaa xaafadayadaa quruxda badan leh eed arkaysid, ee ubixii leh, ee dadkii waaweynaa leh, ee mas-uuliyaddii leh, inaad baaqayaga meel fog noo geysid, madaxweynaha noola geshid, maayirka noola geshid, wasiir noola geshid, madax kaste aad noola geshid.
Degmooyinkan waxa qabadka imika aynu wada sugayno Waa la isdaba socdaa, kolba in bay soo gaadhaa. Maanta waxaan filayaa wadahadalkan iyo bulshanimadan aynu isugu nimi waa faa'iido. Alxamdulilah, inta soo hagaasata waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waynu u baahnayn dadku imika wuxuu ka wada hadlaa midhiyaha iyo isku imaadka iyo wax wada qabsiga. Sidaa haddaynu u soo ururinno dhammaan, way wax badan oo faa'iida baynu helaynaa iyo isku xidhnaanta. Halkaasunbay wax ka bilaabmaan. Guddida iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaanu leenahay, war wixii waxqabadaa ee dadku tabayo la wada dhammayn maaye, laakiin sida kolba ay u socoto dee ha loo dadaalo. Dadka idinkaa ka mas-uula xagga dawladda iyo xagga degmada, waxba idinkaa ka mas-uula.
Marka cagaf waan u baahannahay, waddooyinkaa kalena waddadaa kale in naloo sameeyo, laami naloo saaran u baahannahay. Sida xubnihii igu horreeyeyba ay sheegeen ay ka dhawaajiyeen, waddadaasi dadku waxay dhigaan, basku wuxuu dhigaa xagga hoosuu dhigaa. Marka baska ay laba qof ku soo hadhaan amba ay saddex qof ku soo hadhaan, xagga hoosaa la dhigaa. Dabeetana waxa weeyaan lugeeya baa lagu dhahdaa. Waa carruurta yarare waxbarashada loo diro ee iskuulka loo diro, waxa weeye halkaasaa lagaga tagaa.